Daawadayaal, waxaan idiin soo wadnaa oo aad u diyaar garoodaan barnaamijyo xiise leh oo aad ka heli doontaan. Barnaamijyadaasi ayaa waxay daba socdaan barnaamijyadii dhinaca qiimeynta ee taxanaha ahaa. Waxaanu idiin soo wadnaa laba program oo soo kala horeyn doona, oo mid uu noqon doono 10-ka qof ee Somaliland ay ku habboon tahay in ay tala ahaan ka hadhaan dhinaca siyaasadda, kuwaasi oo ku daalay oo marba dhinac say isugu qaadayeen aad muddo qaarkood in naftiiba ka baxday. Talooyinkaasi loo soo jeedinayo ayaa 10-ka qofba ay tahay dadka barnaamijkan soo indhaindheeyey amaba soo eegay in ay ku soo gunaanadayaan in xilligan ay tahay xilligii ay ka fadhiisan lahaayeen siyaasadda, iyagoo ku guul daraystay isku day fara badan oo dhinacyo badan ah oo dhinaca siyaasadda ah. Barnaamijkaasi ayaa isna waxaa ku xigi doona barnaamij kale oo aan ku eegi doono waa iyo 10-ka qof ee ku habboon in ay hogaamiye ama madaxweyne ay ka noqdaan Somaliland, iyadoo xilligan imika doorashooyin loogu tartamayo jagada madaxtinimadu ay jirto, xisbiyaduna ay u diyaar garoobayaan ololihii doorashooyinkaasi. Ayaanu haddana dhinaca kale aanu dadweynaha la kaashanay oo aanu si hoose u weydiinay bal cidda ay jeclaan lahaayeen ee 10 qof oo liiskooda iyo magacyadoodaba lasoo bandhigo in ay habboonaan lahayd, si kastaba ha ku yimaadaane, in saaxadda siyaasadda ee Somaliland ay soo fadhiistaan, weliba kursiga madaxweynaha. Hama ogaanina inaad barnaamijyadaasi la socotaan iyo idin dhaafin. Waa aniga iyo Martin iyo mar kale daawasho wanaagsan.